Maanta taariikhdu tahay 7-dii bisha afraad 2020-ka, waxaynu bilaabeynaa ama halkan ku duubaynaa chapterka gradeka afraad, maadada sayniska, chapterka 10aad oo odhanaya properties of materials. Propertiesku marka waxaa la odhanayaa waa astaamaha ay leeyihin materialsku ama matterku aan idhaahdo, ashyaada ay leeyihin. Waxaan ugu horreysayna markaa introduction, hordhaca. Waxaan leenahay in this unit ama this chapter, cutubkan, you learn, waxaad ku baran doontaa, about, wax ku saabsan, dissolving of materials, milanka maxaa ay dissolve garoobayaan, ay milmayaan. Waxaa kaloo ku baran doonaa measurement, cabiraadda la cabirayo materials, walxaa la cabirayo. Waxaa ugu horreyn doona markaa casharkeena uu ka bilaabmi doonaa matter. Dabeetana sida caadada waxaynu odhan doonaa: what's matter? Matterka muxuu yahay? Matter is anything, waa shay kasta, that has, kaasoo leh, mass, culays leh, and weight, iyo weight, miisaan leh, and volume, iyo mug leh, and occupy, kaasoo buuxin kara, in an empty space, meel bannaan buuxin kara. Matterku is anything, waa shay kasta, that has, kaasoo leh, mass, culays, weight, cuf, and volume, iyo mug leh, and occupy, kaasoo buuxin karaa, an empty space, meel bannaan buuxin karaa, an empty space, meel bannaan buuxin karaa. Matterku waxa u jiraa, exists, waxa u jiraa, in three forms ama three phases ama three states, saddexda waa la odhan karaa. Matterku wuxuu jiri karaa formsna waa la odhan karaa, phasena waa la odhan karaa, phasesna waa la odhan karaa, statesna waa la odhan karaa, statesna waa la odhan karaa, which are, kuwaas oo kalaa, solids, adke, liquids, dareere ama hoore, and gas, neef ama hawo. Solidska waxaa examples oo ah stones, dhagaxaanta. Adkaha waxaa tusaale u ah stones, dhagaxaanta, wood, looxa ama looxyada, metals, biraha, ice, iyo barafka, and etc ama etc iyo wixii lamid ah. Marka wax kastoo adka ah ayaa waxaa loogu dhawaaqayaa solids, adka ayaa la odhanaya. Marka exampleskoodana waxaa ka mid ah stones, dhagaxaanta, wood, looxa ama xaabada, metals, biraha, and ice, iyo barafka. Qodobka labaad ee u jirta matterka waxaa la dhahdaa liquids, dareere ayay u jirtaa. Examples, tusaale ahaan, tusaalaha hooraha waxaa ka mid ah water, biyaha. Waxyaabaha hooraha waxaa ka mid ah water, biyaha, oil, saliidda, milk, caanaha, petrol, iyo batroolka ayaa ka mid ah. Qodobka labaad ee ka kooban tahay matterka waxaa la dhahdaa liquids, hoora ayaa la dhahdaa, ardayow. Examplekiisu waxa weeyaan, waxaa ka mid ah exampladiisa water, hooraha waxaa ka mid ah biyaha, oil, saliidda, milk, caanaha, petrol, batroolka ama gaasaya. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa matterka ka tirsan ama matter ahi gases buu noqonayaa, hawooyin, neefo aan idhaahdo markaa, hawooyinka ama neefaha. Exampleskiisu wuxuu noqonayaa air, hawada, iyo vapor ama fumes, vapor ama fumes ayuu noqonaya, vapor ama fumes. Marka qodobka koobaad aynu soo dhigan waxaa matter. Marka matter waynu soo qeexna, waxaynu waa anything, shay kasta, that has, kaasoo leh, mass, culays, weight, haddaan ku noqdo casharkan dib ugu celiyo, weight, cuf, volume, mug, and occupy, kaasoo buuxin kara, an empty space. Saddexdan uu jiraa, mid kastaa waxa uu leeyahay culays iyo mug iyo cuf buu leeyahay, oo macnaheedu waxa meel madhana wuu buuxin karaa, culaysna wuu leeyahay, mugna wuu leeyahay, cufna waa uu leeyahay. Qodobka waxaa inoogu xigay ciwaankeena saddexaad uu noqon doonaa casharka waxaa la idhahdaa dissolving, milmidda ay milmaan ama ay isdhex galaan, in liquids, dareerayaasha, and gases, iyo hawooyinka ay milmaan, ay muusaan. Marka laba qodob baa hoos tegayo, A iyo B baynu u qaybin doonaa. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa diffusing ama diffusion, muusida uu muufse ee uu faafo, in liquids, dareeraha dhexdooda ay muusaan dareero kale. Marka diffusion definitionkiisu waxa weeyaan waa is the process, waa hab, in which, habkaasoo, in which, by which, habkaasoo, colored liquid, dareeraha midab kale, spreads, ugu faafo, throughout, isagoo dhex maraayo saa ugu faafaya, throughout another clear liquid, dareero kale oo saafi ah oon wax kale ku jirin. Tusaalahaan haddaan soo qaato imika biyo, dabeetana aan ku daro khad, khadka markaan saa u eego, khadku waxa weeyaan waa dareere, waa dareere midab leh oo colored liquid ah. Wuxuu dhex gelayaa biyihii oo ah muxuu ahaye clear liquid, dareere iyaguna saafi ah.
If color liquid, haddii dareerihii colorka lahaa ee tusaale ahaan khadkii ama inkigii oo kale, is diffused, hadduu dhex muuso, in a clear liquid, dareere saafiyo saafiya, it spreads, waxa ugu faafaya, for example, tusaale ahaan wuu ku dhex faafayaa oo biyihii iyo khadkaan isku daray way isdhex gelayaan, oo waxaad arkaysaa khadkii oo biyihii dhex socda, because of biyuhu waxay ka kooban yihiin different particles oo isdhinac yaalla oo ka kooban hydrogen, oxygen, hydrogen, oxygen ka kooban. Example-kuna wuxuu noqonaya tusaale ahaan color liquidku waxa weeyaan ink, waa khadka. Color liquidka lagu sheegaya marka, arday, waxa weeyaan ink waa khadka, halka uu ka yahay clear liquidka uu ka yahay water. If we add them, haddaynu isku darro, we get, waxaynu helaynaa solution la yidhaahdo inky water, biyo iyo isku jir, biyo iyo inki khada. Qodobka labaad ee diffusionka ka mid ah waxaa la yidhahdaa gases. Waxa waa marka hore diffusion liquids and gases. Liquidska hore baynu qaadanay, and then waxaan qaadanayna waxa la yidhahdo gases, hawooyinkaan qaadanayna. If you spread, haddii aad buufiso oo intaan cadar soo qaado aan buufiyo ee perfume, cadar baa ku buufiyo, in a room, qolkan aan joogo, tusaale ahaan classroomkan, the perfume, khad khalkii waxa uu ama cadarkii waxa uu ku faafayaa, spreads through all directions, wuxuu faafayaa dhammaan jihooyinka ayuu faafayaa by diffusion. Haddaan hal mar labaad kusoo yaro celiyo si dulmara, chapterkan dhiganana waa chapter 10. Propertiesku waa waxaa la yidhahdaa properties of matter. Introductionkiisu waa labadaas shay baynu ku dhigan doonaa. Shayga ugu weyn, arday, waad iska eegeysa objectiga ah waxa weeyaan ama objectiveka ah ee chapterkan aad ka eegeysa waa matter. Matter markaad qayaxdaad define garayso, waxaad eegaysaa matter phaseskiisa ama existencekiisa ama typeskiisa, waxyaabaha u qaybsamo. Marka matterku waxaa u jira three phases, saddex weji, ama three states, saddex hab, ama three forms, saddexdaba waa lagu jawaabi, kuwaasoo kale ah solid, liquid, gases. Solidska exampleskiisu waa kuwan oo waxaa kale stones, wood, metals, ice, oo dhammaantood wada adkaa. Sidoo kale liquidska exampleskoodu waxa weeyaan water, oil, milk, petrol iyo alhal majaran iyo wixii la mid ah. Gaseska neefaha ana exampleskoodu waxa weeyaan air iyo vapor baan ka soo qaadanay, laakiin qaar kala badan waa heli karnaa. Dissolving in liquids, labadan qodob markaan kala saarayno, A B baynu kala qaadanaa. Diffusion in liquidska markaynu eegayno, diffusionku waa is the process ahaa by which, kaasoo, colored liquid, dareerihii midabka lahaa, spreads, ugu faafo, throughout, asagoo dhex maraya, another clear liquid, dareero kale oo clear ah oo saafiya. If colored liquid, haddii dareerihii midabka lahaa, sida khadkii weeyaane, is diffused, uu dhex galo, in a clear liquid, dareerihii saafiga ahaa, it spreads, uu ku dhex faafaya. Example waxa weeyaan color liquid waxaad soo qaadanaysaa inki, while halkaad uga soo qaadanayso clear liquidkaad waterka uga soo qaadanayso. Diffusion gaska marka la joogana, if you spread, haddaad faafinay oo markaa aad ku faafiso ama aad ku buufiso a perfume, cadar haddaad ku buufiso, in a room, qol, the perfume, cadarkii, spreads, waxa uu ku faafayaa, through all directions, dhammaan jihooyinkuu faafayaa, by diffusion, asagoo ku faafaya wax la yidhaahdo diffusion. Halkaas aynu darsiga koobaad ku joojin doonaa. Classka afraad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.